Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida feed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa championka caawa la ciyaaraya, kulamada laga ciyaaraya ay kamid yihiin Inter Milan iyo Benfica ciyaaraya, iyo kulanka isha lagu hayana uu yahay Bayern Munich iyo Manchester City. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barcelona xalay ciyaartay. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan nagala socotaa waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulanka ay ciyaartay Barcelona, Barcelona bareej ay kusoo dhawaatay ciyaarteeda 0-0. Wax gool waa la iska dhali waayey. Laba dhibcood muhiim iska lumiyeen reer Barcelona, inkastoo ku hogaaminayso 13 dhibcood Barcelona horyaalka La Liga, aysan weliweli cabsi haynin inay ku guuleysan karto horyaalka La Liga. Marka Barcelona waan arki doonaa hadday guuleysato ay guul weyn gaarto inay qaado guuleysato, waxaan ka wadaa inay ku guuleysato horyaalka. Haddii laakiin ay kulmada soo aadan ku fufto, Realna badiso, ciqaab weyn bay ku ahaan doontaa. Xalay ka faa'iideyso waayeen fursadda ay heleen oo Real loo garaacay, inkastoo hadday guuleysan lahayn xalay 15 dhibcood ku hay lahayeen. Marka ma dhicin. Reer Barcelona haddaa baraaji gasheen, xataa waad guuleysteen, hambalyaan idin leeyahay meel walba dunida daafida ka joogtaan. Caawa championka waa la ciyaarayaa, Champions League waa la ciyaarayaa. Kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah Inter Milan iyo Benfica. Inter Milan Benfica waa dhibley. Benfica PSG kaalinta kood uga soo baxday dhanka guruubyada marka la ciyaarayay. Marka Benfica koox dhib badan, kooxda reer Portugal waxay doonaysaa inay xilli ciyaareedkan Champions League meel fiican ka gaarto. Marka Inter Milan iyo Benfica ciyaaraya, guriga Benfica lagu ciyaaraya. Marka waxay doonayaan dadka saadaaliya, waxay u saadaalinay inay guuleysan karto Inter Milan, laakiin Benfica shaki. Anu kulanka inuu bareeja kusoo dhamaanaya baan aaminsanahay, sababtoo hatay Benfica si halwa loo guuleysan karo. Koox yaraysta maaha, kooxo waaweyn UEFA ay kasoo reebtay Champions League. Marka waan arki doonaa Benfica iyo Inter Milan kii guuleysad, laakiin dadka wax saadaaliyo waxay u saadaalinayaan Inter Milan inay guuleysan karto caawa, ay Benfica garaaci karto. Laakiin ani taa ma oranayo. Benfica taageerayaasheeda waxaan leeyahay wataa waxay isku ay dhiirigelinayaan kooxdooda maadaama Champions League kasoo qayb gashay. Kooxda reer Portugal waxba lagama qaban karo. Ani Champions League inay meel fiican ka gaarto baa aaminsanaya. Inter Milan waa koox weyn oo Talyaaniga oo ka ciyaarta. Marka waan ka doonaa Benfica iyo Inter Milan kii guuleysta, laakiin dadka wax saadaaliyo sportska ciyaaraha ka qor waxay saadaalinayaan inay guuleysan karto Inter Milan. Halkaan uga baxano kulanka, laakiin isha caawa lagu hayo waa Manchester City iyo Bayern Munich. Xoog weynta iyo waxaa xoog weynta Ingiriiska iyo xoog weynta Jarmalka soo wajahaya. Marka Manchester City waad garanaysaan koox weyn inay tahay, laakiin Champions League ay ka habaaran tahay. Caawa waxay la ciyaareysaa Bayern Munich, 10-ka habeenimo la ciyaari doontaa. Waa kulanka sideedaad ay saarki doonaan. Toddoba kulan bay saarkeen, saddex kulan City waa guuleystay, saddex kulan Bayern baa guuleystay, kulanna bareejaa la galay. Marka way kala qaybsadeen oo kalama awood badnaa. Koox hebela inta afar kulan la garaac la oramayo reer Manchester City iyo Bayern Munich. Inkastoo Bayern Munich hadda loo magacaabo Thomas Tuchel oo Manchester City yaqaan oo Premier League koox oo Chelsea hogaamin jiray, haddana ka qaaday Champions League Manchester City. Reer Manchester City Tuchel haduusan ku dhigin oo shaxda shax oo fiican oosan la ciyaarin un baqayo. Marka dhanka kale haddii si loo fiiriyana, tababaraha Manchester City labada koox buu soo hogaamiyey, inkastoo caawa uu hogaamsanayo Manchester City oo wato Haaland, oo wato Haaland Bayern Munich oo garanayo. Marka dadka wax saadaalin waxay u saadaalinaya inay guuleysan karto Manchester City. Laakiin kulanka waa ka gaabsaday dadka wax saadaalin, laakiin City u saadaalinayaan. Marka waan arki doonaa Manchester City Bayernkii guuleysta. 10-ka habeenimo soo geli doontaa. Asxaabta, muuqaalkii sheegay, subscribe isaara, ilaa gareey muuqaalka. Muuqaal inta kulan doona, saas iyo nabadgelyo.